Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta UPD Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UPD ayaa hoygiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta kadib waxaa kulan gaara u wada qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, gudoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Kulan Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Kulanka ayaa la isaga xog wareystay xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee taagan, iyada oo kulanka madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka uu ahaa mid uu kala tashanayay arrimo la xiriira kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa saad.